Wanaagsan daawadayaal, maxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ay si rasmi ah uga soo muuqdeen warbaahinta Soomaalida ee maxalliga ah xubnaha beesha Ciise ee sideedda xildhibaan ku dhow ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay taabagelin doonaan maamul goboleed cusub oo madax bannaan oo lagu magacaabo Guban State? Waxaan dul istaagi doonaa qorshayaasha miishka gadaashooda ka socda iyo sidoo kale isku dayada kooxaha kala duwan ee abaabulan ee doonaya inay gebi ahaanba hilfaha u qaadaan jiritaanka dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale qorshaha lagu sameynayo maamulkan cusub ee Guban State. Tira xildhibaan ah oo kasoo muuqday maanta baraha bulshada kana soo jeeda beesha Ciise ayaa markii ugu horreysay daaha ka qaaday in uu jiro qorshe rasmi ah oo ay ku rabaan inay ku sameeyeen maamul goboleed cusub oo la magacbaxay Guban State, xaruntiisuna tahay degmada Seylaca qadiimiga ah, taasi oo u muuqata bilowga qorshayaal dhagaraysan oo ay dhinacyo kala duwan qayb iska siinayaan, islamarkaasna u muuqata in gebi ahaanba Somaliland lagu soo qaaday duulaan. Waxaan daawadayaal si mugii miisaan loo dul istaagi doonaa xogaha kaa qarsoon iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinla ah ee ku gadaaman gebi ahaanba fashilka muuqda ee ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda kusoo dumayso magaalada Saylac iyo sidoo kale deegaanada galbeedka Somaliland. Qorshaha ayaa taageeraya, sidoo kalena ayaa u fadhiya daaha dabadiisa? Muxuu yahay se ujeedada ka dambeysa in la sameeyo maamulkan, iyadoo hore la iskugu dayay tiraba dhowr goor in la sameeyo maamulka Awdal State, laakiinse beesha Samaroon Siciye ay ka gabangaabsatay, islamarkaasina ay iyadu sheegtay in aanay xilliga suurtagal ahayn inay dagaal ka dhex bilowdo gudaha Somaliland? Haddaba xildhibaanadan oo ah sideed xildhibaan, islamarkaasina kasoo jeeda deegaanka beesha Ciise ee degan galbeedka Somaliland, ayaa markii ugu horeysay tan iyo xilligii la doortay si kadis ah uga soo muuqday baraha bulshada, sheegayna in ay iyagoo ah xildhibaanadii beeshaasi ku matalayay baarlamaanka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda go'aansadeen samaynta yegleelidda iyo sidoo kale alkumidda maamul cusub oo lagu magacaabo Guban State. Hadalkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa qorshayaal si loo arkayay, islamarkaasna baraha bulshada siyaabo kala duwan uga muuqanayay, laakiinse ugu dambeyntii waxa ay beesha Ciise xildhibaanadoodii sideedda ahayd ay ka dhigeen arrin suurtagal ah, islamarkaasna la aaminsan yahay in ay jiraan quwado shisheeye oo miiska dabadiisa isku qarinaya, islamarkaasina raba inay qayb ka noqdaan duulaankan la rabo in galbeedka lagu geliyo dab iyo sidoo kale qalalaas siyaasadeed. Haddaba intii uu daawadayaal soo baxay aqoonsiga Somaliland ee gumistaha Israa'iil, waxaa si weyn uga diiday, islamarkaasina uga diday, sidoo kalena si weyn u dhibsaday qorshaha aqoonsiga Somaliland hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, heer uu gaadhay in uu gebi ahaanba soo baaciyo xubnihii qunsuliyadda Somaliland ee magaalada caasimaddu ah dalka Jabuuti, isagoo sheegay inaan halkan looga baahnayn, kula laabtaan Hargeysa, sidoo kalena u yeedhay wakiilkiisii siyaasadeed ee ku sugnaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu muujiyey awood dheeraad ah oo uu ku garab istaagayo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo gebi ahaanba u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhanka diblomaasiyadda ay qeyb libaaxla ka qaadatay Jabuuti, islamarkaasna si mug iyo miisaanle u taageertay hogaamiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qorshayaashii miiska la keenay si looga hortago Somaliland aqoonsigeeda oo ku socda xawaare muuqda waxaa ka mid ahaa yagleelidda maamul cusub oo ay leeyihiin beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, laakiinse qorshahaasi waa uu yagaasay, islamarkaasina waa uu saqiiray. Kadibna waxaa la bilaabay, islamarkaasina la gudagalay bilowga qorshayaal cusub oo ay keli ah beesha Ciise khaas ku tahay. Deegaanka Heemaal iyo sidoo kale Nabirta waxaa ka dhacay duulaan kooxo abaabulan ay ku qaadayaan kuna bartilmaameysanayaan dadyoga kasoo jeeda beesha Samaroon iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, taasi u dambeysay dhacdadii maalinimadii shalay tole ka dhacday deegaanka Nabirta, islamarkaasina lagu dilay tiro dad shacab ah iyo weliba sidoo kale dad ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasi oo u muuqda inay jiraan faro dheeraad ah oo dhinacyo kala duwan ah oo si gaara u danaynaya. Inta badan dadyogu waxay faraha ku gudayaan, islamarkaasina ay si gaar ah u rabaan inay u caddeeyaan dalalka arrintan dabada ka dhexeeya, dalka Shiinaha, sidoo kale dalka Jabuuti iyo dowladda Turkiga iyo dalka Qatar iyo Masar. Dhammaantood isbahaysyadaasi waxa ay lidi ku yihiin hirgelinta qorshe kastoo ay Somaliland ku rabto aqoonsi caalami ah. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee muujinaya in qorshahan ay dowladda federaalka Soomaaliya gadaal ka riixayso waxaa ka mid ah.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo 24kii saacadood lasoo dhaafay deegaano badan oo koonfurta ah uu ku dhex mariyay dagaal kooxaha afka duuban ee Soomaaliya ka dagaalama iyo weliba sidoo kale kooxaha kale ee iyagu ku sugan deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya ama sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ugu layaabka badnaa waxaa kow ka ahaa islamarkaasina ahaa inaanu ka hadlin arrintaasi, islamarkaasina wax macna aanay u sameyneyn, laakiinse arrinta Somaliland aad iyo aad iyo aad baraha bulshada soo dhigayay. Waxa uu soo qoray qoraal, waxa uu ku sheegay sida tan: Qorshihii gooni goosadku waxa u muuqdaa gebi ahaanba inuu kusii siqayo maalmihiisii ugu dambeeyey, sidoo kalena waa lasoo afjarayaa. Taa beddelkeedana waxa uu mari doonaa meeshii aqoonsigii koolkii WhatsAppka brankiga. Sidaas ayaa uu leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Mashruucii gooni goosadku waa uu soo itaal dareynayaa, waana laga kala baxay, waxaana qarka uu saaran yahay burbur lagu badbaadinayo karo dhagarta Netanyahu iyo sidoo kale teleefoonkiisa. Anigu sidoo kale reer Awdal dhammaan halganka ayaan uga soo horjeedna kala goynta dalka ayaan qayb ka nahay. Guuleysta xildhibaanada sharafta leh. Axmed Macalin Fiqi markan waxa uu boogaadinayaa xubnihii xildhibaanada ahaa ee iyagu islamarkaasi qeybta ka ahaa dabcan qorshahaas in lagu dhawaaqay. Haddaba muuqaal baa jira, daawadayaal, ay nimankan soo dhigeen baraha bulshada oo ay Somaliland ku leeyihiin waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxdaa deegaanadeeda, sidoo kalena aad ku laabataa deegaanada ka timaada. Dhaqankan waa dhaqan laga soo maanguuriyey deegaanka bariga Sool, islamarkaasna qaybo kamid ah garaadadu ay sidaas yidhaahdeen, taasi u muuqata in gebi ahaanba hadda Somaliland qofka isqabtaan buu nooga baxa deegaankayga. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan leh, Cabdiraxmaan Ciro markan waxa uu dhexda kaga jiraa imtixaan siyaasadeed oo u muuqda gebi ahaanba mid gebidhaclaynaya. Taa beddelkeeda ma laga yaabaa in uu ku guuleysto? Sidoo kalena saamiga gobolka Awdal ka maqan ma laga yaabaa in uu gebi ahaanba dabcan u muujiyo arinta la xidhiidha in uu garawshiya ka sameeyo? Inta badan dadka Somaliland jecel waxa ay leeyihiin suurtagal waxa ah in ay bulshada gobolkaasi Awdal hesho xuquuqdooda ka maqan ku dhowaad inta badan ay Somaliland jirtay, si looga dheeraado in Somaliland dhexdeeda laga kalluumaysto, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka kalluumaysato. Tani waxay u muuqataa in xilligan la gaadhay xilli ay Somaliland yeelatay cadwiyo badan, islamarkaasna sare kuca dhanka aqoonsiga Somaliland uu yahay waxa ugu mudan ee la rabo in halkiisa lagu sheekiyo. Guud ahaan shacabka Somaliland ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka mas-uulka tahay, islamarkaasna ay doorteen, waxay ugu baaqaysaa feejignaan, midnimo iyo sidoo kale wadajir. Qorshahan si guud hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti ee macangaga Ismaaciil Cumar Geele ayaa si wada jira uga shaqeynaya. Taa beddelkeeda labada dhinac waxay ku howlan yihiin meelmarinta qorshayaashaas.